Miyaanu nahay oo ina lahaa Horseed baanu food siinaynaa iyo inaanu rasaas saacad iyo dheeraad ah nala dhacdaan isma galaan. Dhammaan tolkayga iyo ehelkayga goobta fadhiya, waxa aan odhan lahaa, innaka oo dhammaan maanta isku mabda ah oo isku hadaf ah, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aynu leenahay shukran, shukran, in murashaxeenna madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aynu ka soo jawaabnay baaqiisii ahaa qada sharaftan oo uu mar iyo laba iyo saddexba ku mahadsan yahay, oo aynu leenahay murashax madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay in aynu sidan isu soo wada hor fadhiisanno oo aynu qada sharaftaada oo ka horeysa tii dhaarta, insha Allah biidnillahi alkariim, dhaarta madaxweyne ka horreysa inaynu halkan iskugu nimaadno. Waxaa kaloo mahad leh oon Ilaahay ugu mahadnaqayaa, 2017kiibaa waxaan lahaa Arabow ka kaca, ku dhaata Waddani, u hiiliya Waddani. Haddii tolkay maanta intaas iyo in kaloo fara badani maanta si fiican uga soo jawaabeen ka kacaydii, mudane murashax, dadkani waa dadkaagii, waa ciddii aynu ugu talagallay inay ka jawaabaan baahida dalka iyo dagaalka dalka iyo deeq xumada dalka iyo xumaanta ka socota waddanka, in ay yidhaahdaan maya, maya. Waxaynu arkaynay habeen hore, habeen saddexaadka, wixii meesha ka dhacayay. Reer Kulmiyaanu nahay oo ina lahaa Horseed baanu food siinaynaa iyo inaanu rasaas saacad iyo dheeraada nala dhacdaan isma galaan. Waxaa kaloo jirta oo ah in loo sheego madaxweynaha nabaddu, Madaxweyne Muuse Biixi, nabaddu inay tahay geedka iyo bilarka aynu dalkan doonayno inaynu ku badbaadinno. Waxaa isweydiin leh madaxweynaha oo dhowr jeer dhaawacmay oo meel waloo uu tagaba ninkii xabaddu iskaga baxday isaga iyo ninka kale ku dhegdhega, miyuuna dareensaneen xabaddu inay kulushahay? Waxaan leeyahay ka daa, adigiyo xisbigaaguba ka daaya rasaasta aad la soo gelaysaa, ka daaya. Doorashadu way dhacaysaa, ama ha la jeclaado ama yaan la jeclaanin. Mudane madaxweyne, wuxuunan odhan lahaa adoo nabad beertaadii ku tagaa ka fiican intii si kale lagu tegi lahaa. Ma dheeraynayo anigu, gurigan had iyo jeer waan joogay. Waxaan u daynayaa tolkay inay hadlaan, inay dhawaaqooda sheegaan oo ballan kii ay qaadeen ay ka midho dhaliyaan. Murashax baynoo taagan, cid kale oo murashaxa ma haysanno, isagaynu dhisaynaa. Waana wacad iyo ballan, soo maaha? Waar soo maynaan ballamin? Soo wacad Ilaahay maynaan gelin inaynu ka jawaabno oo maalinta farta laysku muquuninayo in aynu wax tusno ninkii 7da sano idin hagraday, idin dhibay, dalka oo dhan gubay, inaynu idhaahno si dhib yar macaaka alif salaame, beertaadii tag. Soo ballan inooma aha?